Dhacdooyin midba midda kale ka daran tahay waxay saacadihii lasoo dhaafay ka kala dhaceen gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Mid walibana waxaa lagu dilay dad isku qoys ahaa, qaarkoodna waxaa la gubay dadkaasi la dilay, waana muuqaalo muujinaya in arrimahaas Soomaaliya aysan ka dhici karin qofka marka ugu horreysa uu daawado. Soo dhawaada warar la xiriira colaadahan soo cusboonaaday iyo waxyaabaha is halka ayaan kusoo koobayna muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhacdadii ugu dambeysay xoogaa daqiiqada kahor waxay ka dhacday aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, banaanka magaaladaasi deegaan markaasi ku yaala ayay dhacdadan ka dhacday. Qof shacab ahaa ayaa halkaasi lagu dilay, kadibna waxaa la gubay meydkiisii. Waana dhacdo aad u xanuun badan oo gobolkaasi ka dhacday. Waxay la xiriirtaa aanooyin qabiil oo hore deegaankaasi deegaano hoostaga markaasi uga dhacay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Waxaa jirtay ku dhawaad 13 qof oo isku qoys ah oo hal mar la dilay iyo ku dhawaad 7 qof oo isku qoys ah oo mar la dilay. Dhacdooyinkaasi ay la xiriirtaa kiiska maanta ka dhacay banaanka degmada lagu magacaabo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaanay noqotay mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada, bulshada Soomaaliyeedna ay ka muujisay walaac aad u xoogan falalkaasi aadka naxariista uga fog. Dhinaca gobolka Hiiraan markaynu u imaanane, aagga deegaanka lagu magacaabo Fiidow ee gobolka Hiiraan, xadka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa iyaduna ka dhacday kale sidoo kale aad u xanuun badneed. Halkaasi waxaa lagu dilay laba wiil oo wada dhashay, waxaana dhaawac loo geystay aabihii dhalay wiilashaasi oo isaguna xaaladiisa la sheegay inay liidato. Dhacdadan iyaduna waxay la xiriirtaa aana qabiil oo salka ku hayso dhacdooyin shalay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dagaalameen laba beelood oo walaal islamarkaana deegaankaasi wada dega. Dadkaasi waxay iska dileen tiro dad ahaa, kuwo kalena waa iska dhaawaceen, guryana waa la iska gubay. Falalkaasina waxay dhacayeen shalay ilaa xalay ilaa iyo sidoo kale habeen hore dhacdada soo gaartay, inkastoo maanta xaaladaasi la sheegay inay tahay mid degan marka laga yimaado dhacdadan ka dhacday aagga deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan. Gobolka Galgaduud iyaduna aagga deegaanka lagu magacaabo Hurshe waxaa ka dhacday dhacdo kale oo xanuun badan. Halkaasi waxaa lagu dilay laba qof oo ragga islamarkaana ka mid ah bulshada deegaankaasi, sida wararka ay sheegayaan. Labada nin ee halkaasi lagu dilay waxaa dilkooda uu la xiriira aana qabiil oo muddooyinkii ugu dambeysay ka taagneed xadka gobolada, waa markaasi qaybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud ee Galmudug. Waxay la xiriirtaa haweenkii afarta ahaa ee mar la dilay, hooyadii iyo wiilkeedii mar kale la dilayay, iyo dhacdooyin kale oo dilal ah oo qabiil ah islamarkaana deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacayay. Dhinaca deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi sidoo kale waxaa lagu dad shacab ayaa lagu afduubtay, kuwaas oo kusoo jeeda dhinaca gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Afduubka raggaasi waxa uu la xiriiraa askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda oo maleeshiyada hubeysan ay ku dileen aagga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb lagu afduubtay lix ruux oo shacab ahaa oo musaafur ahaa, inkastoo dhammaantood la soo daeyay, haddana xiisadaasi way taagan tahay. Dhacdooyinkan qabiilka waxay ka wada bilowdeen mar qura gobolada Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo la rumaysan yahay gacan saddexaad inay jirto oo waxyaabahan oo idil hurinaysa, haddana xilliga oo ay roobabka da'aan dhulka Soomaalida ah caan waxaa ka noqday in dib ay u qarxaan dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiilka. Sidee lagu joojin karaa dhacdooyinkan soo cusboonaaday ee qabiilka la isku dilayo?